Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madal uu fadhiyo Maayar Soltelco kaga sheekeeyey dhibaatada ka qabsata marka uu marayo wadooyinka caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in la iskugu tago wax kaqabadka muuqaalka guud ee caasimada Hargeysa, isagoo sheegay in maayarkana looga baahanya inuu la yimaado qorshe lagu taageero. Waana kana xildhibaan Siciid oo ka hadlaya dhibaatada wadooyinka Hargeysa shacabka ku qabaan.
Mar allaaliya markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee salla calee ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq hutuq hataq hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda. Ilaahay idinkii ha laga qaado Berberiya Gabiley, Ilaahay idinkii ha laga qaado dowladda dhexe, Ilaahay idinkii iyagu ha kaabaan meel allaaliya meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba. Magac iyo sharaf bay noo tahay caasimadda in la isugu tago. Meerkan waxaan ka codsanayaa inuu isna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii aan la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaarigii hagaagsanaa dee markuu gungod ku dhaco, dee waxa weeyaan salla calee, dee lacagna waad ka qaaday, bahalkiina durbaba dee kharaab wey. Ilaa maalintaan dalkaa imi Land Cruiser baan wataa. Waxaan u wataa, waan ka baqaa bahaladan gaadi, waayo waa gaariga keliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuq. Marka dee dad badan baan gaari karay bahalkaa, ilaa kaygu waa dameer weeyaan Land Cruiserku. Dee habluhu waxay wataan bahalo yaroo qurux badan, salla calee. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimaddu bay ku wareegaan. Marka dee in loo tago waa loo baahanya. Anaka laftooda dee hablaha dhaqaalaha weyn sita, habluhu imika way dee salla calee aad iyo aad bay waxu haystaane, waynu ka qaadaynaa salla calee. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Baaraka Allah fiikum.